Dowlaha arrimaha gudaha ee dowladaha hoose maamulka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ayaa sheegay in dhibaatooyin badan oo ka dhashay abaarta weli ka jirta deegaanada Galmudug ay la daalaadhacayaan qoysas badan oo ku dhaqmi jiray miyiga, balse hadda soo galay magaalada markii ay xoolo beeleen. Waxa uu sheegay wasiir Cumar sida ay muhiimka u tahay in gurmad ay hormuud ka yihiin dhallinyaradu lagu caawiyo dadka u baahan taakuleynta ee abaartuu nuglaaday. Dhallinyarada kuwooda shaqaystay dadka kale waxili kara ayuu ugu baaqay inay mushaarkooda ka jaraan intay awoodaan si loogu caawiyo kumanaan qoys oo la liita daruufo nololeed.
Dalka Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay abaar la yidhahdaa sima ayaa ka dhacday, laakiin innaga waxaa nagu haray abaar la yidhahdaa hayaan oo Galmudug ku gaara, oo dhammaan dadkii reer Galmudug ay u kala hayaameen deegaamada kala duwan ee Soomaaliya. Marka maadaama dadkanagii sidaa ku sugan yihiin, maxaanu ku faystaynaynaa, maxaynu ku iidaynaa innaga? Waxaa la rabaa insha Allah haddii Alla idmo dareenkaas dhallinyaradu maadaama ay yihiin kuwa aqoonta u lahaa, maadaama ay yihiin kuwii maskaxda caafimaadka qabay xambaarsanaa, maadaama ay yihiin kuwa dareenka wadaninimo ama soomaalinimo ay ku jirto, inay maanta ay u fakeraan oo ka taliyaan oo ka tashadaan sidii dadkanaga maanta dhibaatada ay ku jiraan aan ula wadaagi lahayn. Waa in la furo akoonno iyo sanduuqyo aanu dadkanaga dhibaatada jirta uga qayb qaadanayn. Waa in dhammaantay urur urur loo furo akoonnada. Waa in dadka dhallinyarada shaqaysaa iyagu si gaara akoonno gaara u furaan oo mushaarkooda lacag uga jaraan. Kuwa ganacsada waa in akoonno furaan. Kuwa aan shaqayn maca baagmuddada waa inay qof walba wax awoodo akoonno waa in la sameeyo. Waa in aanu dadkanaga dareen dhallinyaradu abaabushaa dareen maanta dadkanaga wax loogu qabanhayo dhibaatada maanta haysta.
Isagoo warkiisa sii wata, waxa uu tilmaamay wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladaha hoose Galmudug in badanaa magaalooyinka goboladan Mudug iyo Galgaduud laga sameeyey kaaman barakac oo aan horey looga aqoonin, taasina ay muujinayso heerka sida abaartu dadku saamaysay.
Waa la socotaan gobollada dhexe caado maana lahaan jirin, lagamana aqoonin in la samaysto buushash coosh qaxooti degan yahay. Dhallinyarada maxaa gobollada dhexe Galmudug caado ma lahaan jirin. Maantana magaalo kasta oo Galmuduga oo aad tagto waxaad ku arkaysaa dad soo barakacay oo xoolihii ka dhammaadeen oo buushash u dhisanaya magaalada duleedkeeda dhooban. Waxaanu rabnaa dareenkaas inaanu maanta halkan ka xambaarno, jadwalka howlaha hor yaalla aanu ku darsanno insha Allah, aadna noo soo diyaarisaan qaabkii iyo sida ugu habboon oo ugu wanaagsan oonu dadkaas wax loogu qaban lahaa.
Baaqiyo badan oo gargaar dalaba ayay Galmudug hore u dirtay, laakiin weli lama helin jawaab rasmi oo soo gaartay dadku u baahan in la caawiyo, inkastoo ay jiraan rajooyin madaxda Galmudug muujinayaan. Daahir Faarax Axmed,